Xisbiga Kaah iyo qaybo ka mida bulshada reer Balligubadle oo isku arkay munaasabad. Xildhibaan Aamine Fariid oo weerar afkaa ku qaaday wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Xildhibaanada ah wasiirada ee Soomaaliya oo loo sheegay 24 saacadood labada boos mid inay ku banneeyaan. Argentina iyo Israel oo kala seexday Isaaq Koodh iyo wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo mar kale bug la soo fadhiistay TV-ga Aljazeera. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteena iyo inta uu barnaamijku socday. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Muuqaalkana laygaray aan ku bilaabo. Xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa maanta xaflad iyo munaasabad weyn ku qabtay magaalada Balligubadle ee caasimada gobolka Hawd, halkaasoo ay kasoo qayb galeen qeybo ka mida bulshada reer Balligubadle, taageerayaasha xisbiga iyo sida oo kale xubnaha ka tirsan xisbigaas ee reer Balligubadle. Xisbigu waxa uu xoogga saarayay si uu uga saaro aragti uu soo jeediyey hogaamiyihii hore ee xisbiga Qabyo Tire, oo sheegay dadka deegaan ahaan gobolka kasoo jeeda iyo qeybo kamid ah Hargeysa iyo xisbiga Kaah inay kala qusteen Maxamuud Xaashi iyo kooxdiisa oo markan gelinaysa tacab taa ka duwan si ay u muujiso aragti tan ka gedisan. Ayaa xafladan muddo dheer soo qorsheynaya oo ayaamaha ugu dambeynna maanta waxaa qabsoontay xaflad kaadiriinta xusbiga iyo shacabka reer Balligubadle si isku mid ah ay usoo bandhigeen intii meesha kasoo qayb gashay taageeraha baaxadda leh ay u hayaan iyo weliba inaanay xusbiga ka dareerin beel ahaan beesha uu kasoo jeeday Qabyo Tire oo si weyn ay u garab taagan tahay. Waxaase laga dhex arkayay munaasabada hadalada laga soo jeedinayo oo muujinayay hadal ka soo yeedhay shakhsi iyo reer Balligubadle inaanay saameyn isku yeelan karin. Ujeedka munaasabadanna waxay lahayd aragtiyo iyo xogo kala duwan oo ay xambaarsanayd. Ujeedada ugu weynise waxay ahayd in la muujiyo weli taageeraha reer Balligubadle inuu u taagan yahay xusbiga Ka oo aanay jirin meel ay kaga dareereen, siduu hore u sheegay Qabyo Tire. Markana xildhibaan Aamine Fariid oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay dadka gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka ay kasoo jeedo amase beesheedu, inaanay suuragal ahayn waxa lagu cadaadinayo oo ay ugu yeedhay hubka dhigistu. Waxay xildhibaanadu sheegtay inaanay ahayn hubka dhigista hadda la wadaa mid sidii la rabay, halka iyadoo aaminsan tahay subasalaax, baryo iyo weliba sabaalo in lagu dayo dadka oo qoryaha xitaa haddii laga dhigo iyagoo la baryo laga dhigo halkii iyadoo la jujuubayo laga dhigi lahaa. Xaaladana waxay ugu yeedhay mid aan xilligan macquul ahayn. Xildhibaanadu waxay u muuqataa inay taageerayso in dadka reer Awdal qoryaha iyo hubkooda iska sii sitaan, iyadoo u aragta taa difaac nafsiya iyo inay nafahooda iyo arwaaxdooda ku difaacayaan. Si gaara waxay eedeyn dusha uga huweysay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, oo ay u soo jeedisay tallaabada hadda uu wado inay u muuqato jujuub iyo waxaan la aqbali karin, iyadoo sheegtay taasina inay xumayso mooye inaanay waxba wanaajinaynin, sida laga dheehan karayay hadalkeeda iyo shir jaraa'id oo ay ku qabatay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Soomaaliya ayaa maanta soo saartay amar culus oo ay duldhigtay xildhibaanada ah wasiirada oo markan xilalka bannayn doona ama xildhibaannimada bannayn doona ama wasiirnimada. Arrintan oo ay ugu yeedhay dastuurka cusub farqadiisa 81aad farqada F inay markan mamnuucayso in shaqsi keliya isku hayo laba xiltan oo meesha ka saaraysa xildhibaan ah wasiir iyo xildhibaan ah wasiir amase wasiir ku-xigeen. Tallaabadan Soomaaliya ay u qaaday sidii loo kala qaadi lahaa labada boosishan dadka ay saameynayso waxaa ugu soo horeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo isaguna markii hore ahaa xildhibaan laga soo doortay Jubbaland oo ku yimid xilka Jubbaland. Sidoo kale waxaa ku jira Maareeye, Iimaan Jaamac, Beene Beene iyo wasiiro badan. Tiradooda waxaa lagu qiyaasaa 13 xubnood oo ah kuwa ugu sarreeya golaha fulinta oo dhammaantood waayi doona. Wasiir ku-xigeenada oo sideed gaadhaya ayaa iyaguna waayi doona ama wasiir ku-xigeenimada amase xildhibaannimada. Ka ay doortaanna waxa ay ku xidhan tahay ka iyagu maslaxadooda ka dhex arkaan 24-ka saacadood soo socda inay kusoo gudbiyaan doonistooda dhabta ayay soo hordhigtay xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Aweys oo wareysi siinayay warbaahinta Aljaziira ayaa sheegay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, magacaabista safiirka Israel, intaasiba inaanay ahayn xitaa aragti ay ku midaysan yihiin reer Somaliland, siyaasiyiintooda iyo bulshadu. Isagoo ka been sheegay dareenka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu si cad warbaahinta uga sheegay inuu jiro guux siyaasiya oo ay ku kala qeybsan yihiin siyaasiyiinta xitaa gudaha Somaliland ku jira, mucaaradka iyo muxaafidku, oo aanay mucaaradka Somaliland ogolayn. Sida oo kale ay jiraan siyaasiyiin madax bannaan oo ka howlgala gudaha Somaliland, kuwaasoo si weyn u diidan lana aragti ah xukuumadda Soomaaliya, sida hadalka u dhigay. Tallaabooyinkan oo dhanna waxa ugu yeedhay inay ka caawin doonaan gaadhistooda ka hortagga waxa ay ugu yeedheen aqoonsiga Somaliland in laga hortago iyo weliba inuu khatar yahay.
Aweys oo Aljasiira wax ka weydiisay waa kuwe kuwa kasoo horjeeda, maxayse ka kaabi karaan geeska Soomaaliya maadaama oonay deegaanada Soomaaliya xilligan ku sugnayn. Waxa uu sheegay inay ku sugan yihiin oo ay joogaan siyaasiyiin la mabda'a iyo sida oo kale bulsho kula aragtiya. Wararkan oo dhan soo koobistoodu waa brobagandada beenta iyo waxba kama jiraanka laga faafiyo dhanka iyo Muqdisho, kuwaas oo aan sal iyo raad lahayn marka loo eego aragtida la baahinaya ee xaqiiqooyinka ka fog iyo weliba rabitaanada aan runta ahayn ay soo bandhigayaan siyaasiyiinta reer Soomaaliya ee markan sida weyn u diidan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Aweys waa markii sideedaad ee uu kasoo muuqdo saxaafadda Aljaziira tan iyo aqoonsigii Somaliland 26-kii Disembar. Dhammaantoodna waxa uu la soo fadhiistay cambaarayn, diidmo, canjarafadayn iyo weliba inuu ku tilmaamo waxba kama jiraan. Ilaa hadda Aljaziira su-aashii ugu adkeyd ee ay weydiisay waxay ahayd 7 jeer oo hore oo aynu halkan ku kulannay, waxaad soo jeedisay inaad si adag uga hortegi doontaan, maxaa idiin qabsoomay, maxaadse ka hortagteen? Waxaase uu sheegay inay socdaan howlo dardar leh oo aan hadda la muujinaynin, balse ay soo bixi doonaan natiijooyinku dhowaan. Aljaziira se waxay u muuqatay marka su-aasha ay weydiinaysay inay si weyn uga maadsanaysay, isaguse waxa uu muuqday mid dareen ahaan u doodaya, dareen beena oo aan. Dowladaha Israa'iil iyo Argentiin ayaa kala seexday heshiis magaciisu yahay Isaaq Accord, kanoo dhigaya in labada dowladood si rasmiya xidhiirkooda dib ay u casriyeyn doonaan, dhanka difaaca ay iska saacidi doonaan, sidoo oo kale ay isweydaarsan doonaan wakiilo siyaasiya oo markan dhanka arrimaha takhasuska ciidanka horumar ka sameeyey, sida oo kalena ay dhisi doonaan unug isku xidhi doonaan Ameerikada ay ku taallo Argentina iyo sida oo kale Israel. Dalal badan oo doonistoodu tahay inay wax la samaystaan Israa'iil inuu heshiiskani hortabin u yeelan doono ayuu sheegay madaxweynaha Argentina oo isagu heshiiska qalinka ku duugay geeska Israa'iil. Madaxweynaha Israa'iil ayaa isaguna qalinka ku duugay heshiiskan ayaa la sheegay inuu noqon doono mid la mid ah barnaamijka Ibrahim Accord ee dalalka Islaamka ay wadagelayaan Israa'iil ee lagu caadiyeynayo xiriirka diblomaasiyadeed, siyaasi, xasilooni iyo ammaan iyo is-ixtiraam ee dhex mari kara qaramada dalalka Islaamka iyo Israa'iil oo aan isku sanbanaanayn muddo dheer. Tanina waxay ka dhigan tahay inuu horkacayo heshiiskani in dalalka ku yaala qaaradda iyo goobta ay dhacdo Argentina iyo Israa'iil iyagu lafdigoodu laysku soo jeedi doono oo siyaasadahan ay la mid noqon doonaan sida Maraykanku uu yahay Israa'iil. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xubno u saaray gaadhaya 20 qof markan muddo kororsiga iyo codsiga uu soo gudbiyey madaxweynaha Somaliland, taasoo ah inaan guddida doorashooyinka Somaliland ku qaban karin muddadii doorashada loo cayimay ee ahayd 21-ka bisha shanaad 2026 oo ay muddo xileedku kaga egyahay xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Si muddada loogu kordhiyo haddaba golayaasha golaha wakiiladu waxa uu saaray maanta guddi isku dhafan oo ka tirsan xubnaha kala duwan ee golaha guurtida, iskugu jira garyaqaano, odayaal guurti iyo weliba dhalinyaro markan qaab dhaxala kusoo gashay goobta. Haddaba ujeedada ugu weyne waa sidii loo heli lahaa xal waara iyo weliba muddo macquula oo cayiman oo lagu gaari karo natiijooyin hortabin u leh doorashooyinka loo madlan yahay inay ka dhacaan Somaliland. Waxaa la filayaa codsiga komishanka doorashooyinku inuu ahaa 10 bilood. Haddaba waxaa laga fili karayaa 10-kii bilood inay iyagu laftigoodu amase 10-kii tixgeliyaan amase ay ku daraan bilo. Waynu eegi doonaa halka uu ku dambeeyo magacaabista iyo rajada laga qabo arrintaasi iyo waxa ka soo baxee. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay fi amaan.